Dhammaan nabaday shanta Soomaaliyeed meel kastaa dunida kaga sugantihiin. Xuunshaa lagu yiri rasuulkii baa geeriyooday. Waxay tidhi anigu awalba meelalkeeraan fadhiyey, horta khudbaddii madaxweynaha waan dhegaystay anigu, laakiin qof muwaadanaan ahay, dhib iyo dheef wixii aan dalkayga ku qabatoonna horta waa madaxweynahaygii iyo dowladdaydii. Laakiinse waxaa la yidhi ari jugucjuguc kama ilbaxo. Mar hadduu waddadii Muuse Biixi iyo Siiraanyo maray, wax rajoo Somaliland eena u muuqataa wallaahi ma jirto. Mar hadday bilaabantay Xamar baana soo eegaysa, mar hadday bilaabantahay maxaan ku rahday hebel baa sharci darre ku yimi, adigay wax kaa maqan yihiin reer Somalilanoo adigaa aqoonsi u baahan, ciddu kaaga maqan yahay de waa Soomaaliya, waa walaalaha. Waxaa la yidhi nimaanaad ushaada ka qaadan karin, maxaan ku idhahdaa, marka horeba looma dhiibto. Idinkaa ushiinna u geeyey soo maxaan ku dhaha siyaasiyiintii maanta xisbiga talada noo hayow. Shalay waxaad ku andacoonayseen xataa hadduu madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa yimaado inaanay wax dhibaatihii ku jirin. Waar dee naga daaya waxaanoo shaqara soomaad garan inaanay wax dhibaatihii ku jirin. Markaa waxa weeyaan maanta maxaa isbedelay? Dalkan iyo ummaddani dee hoggaan baa idinka baahan yihiin. Xamar baana soo eegaysay, cadow baana lagu yaayay. Marka dowladnimada iyo xukuumadda lagu socdana waxaa la leeyahay cidna inaanu collowno maaha, waa inaanu cid walba nabadgelyo ka doonno. Aniga cirkaa laygu soo dumiyo, cagaf baad sheegta, kaaraha laygu soo dhaqaajiyo, runta inaan sheega ayaa iga go'an. Soomaad garan maxaan ku idhaahdaayay hunaadha anigu siyaasadda mar haddaanan runta ka sheegayn dee waa inaan iskaga aamusay ka dhigantay. Markaa waxa weeyaan aniga taangina igu soo dhaqaajiyo, waxaad yeelaysaan dalkan iyo ummaddan inaad dhinacuuni wadaan bay idinka doonayaan. Madaxweynahana yaan la jaha wareerin. Madaxweyne Xamar ka deg baad sheegtay, Cadan ka degoo dalkan iyo ummaddani wixii ay kuu igmadeen yeel. Kolba siyaasi dabada u dhuundhuunta oo kolba kolba dhag wax kuugu akhriya iska diid madaxweyne. Ummadaadii baanu nahay, dadkaagii baanu nahay, waanu kula talinaynaa. Siday waxay nooga maqan yihiin baanu arkaynaa. Madaxweyne Xamar ka deg baad sheegtay, Indunuusiyana tag. Nabaday khudbadaadii baan yara dhegaysto, xoogaabaa hadal yar diiday. Nabaday Xamar baana soo eegaysaay, cadow bay Soomaaliya inagu tahay. Warkaa haddaad maqasho waa siyaasi dan leh. Walaal waxaa waanu ka ilbaxnay. Aqoonsi buu waddankani u baahan yahay, raadi. Shalay markaad mucaaradka ahayd waa adigiina lahaa waddanku cid loo hadashuu u baahan yahay. Maanta taladii baad haysaaye. Annaga afkii Muuse Bixiyo kii Siiraanyunbaad maanta ku hadashay, maxaad beddeshay? Waa nimankan Isaaq waa teed faldee. Isaaqa siyaasigiisu ma yaqaano siyaasadda dhan loola dhaqaaqo. Awrka keliyaanu naqaana waa Xamar baa nagu cadowa iyo waa nala soo eegaya iyo waa nalaga xun yahay. Maxaa ummadda kale aanay haysanaan annagu haysanaa? Annagaa ugu liidanaba, muwaadinkayagii baanu ugu balanbalsannay. Markaa dalkan iyo ummaddan yaan la jahwareerine, shacabow madaxweynaha nabadgeliya. Anuu nimankan madaxweynaha ku hoos jira moodiya dadka inay ka xigaano, madaxweynaha cidna kama xigtiin. Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha iyagii, ha nagu soo fadhi xumaanina. Faadumana runtay sheegaysaa. Siyaasi maanta Hargeysa joogo jecel aniga ma jiro oon ka hadlay dee wuxuu igula colooba runtan sheegayo, runtaasaa laygula celiyo, luquntaa laygaga joogsada. Cagaf baad sheegtay, taangi ha lasoo dhaqaajiyo. Soo maydaan garan anuu runta waa inaan sheego. Soo ma fahansanidin? Waar waan idin salaamay. Shanta Soomaaliyeed qofna cadow naguma aha, run baanu sheegaynaa. Madaxweyne ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yimi Laascaanood, ma dhulkaa go'ay? Hargeysaba muu yimaado uu xitaa Cabdiraxmaan intuu soo dhaweeyo la hadlo. Aryaa madaxweyne, dalkeennan iyo ummaddeennan jaha aynu dhaqaajino. Laascaanood waa kaa aqoonsaday dee. Markaa kolba in baa lagu ruqsanaya waddankan ciddad kala heshiinaysa ugu horraysa waa.